Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa daahfuray wareega kubadda cagta oo dhexmari doona naadiyaasha heerka koowaad degmooyinka gobolka Saaxil, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maalintii shalay galinkii dambe furay wareeg kubadda cagta ah oo loo dhigay kooxaha kubadda cagta heerka koowaad ee degmooyinka gobolka Saaxil. Koobkan oo la sheegay in lagu dhiirigelinayo bahda ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Koobkan ama wareegan kubadda cagta ah ee maanta la furay ayaa waxa uu ku qabsoomay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera ee Maayar Cabdalla Stadium. Furitaanka koobkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaan bahda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey koobkan Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan runtii aada ugu faraxsannahay wareegan u bilaabmay gobolka Saaxil loogu magac daray dhiirigelinta iyo isbarbartaagga musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan jeclahay inaan hal qodob uga faa'iidaysto qorshaha degmada iyo gobolkuba waxa ay uu yahay mar walba in sare loo qaado, la tayeeyo, hadday tahay cilmiga iyo hadday tahay caqliga iyo hadday tahay jismigaba dhalinyarta soo kacaysa ee gobolkan Saaxil. Waxaan rajeynayaa insha Allahu, Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan dhalinyartaasi kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca oo waxtar weyn u noqda insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan jecelahay in uga bishaareeyo qorshe sanad kastaba miisaaniyadda dowladda hoose degmada Berbera sanad walba waxay ku leeyihiin miisaaniyad oo ma noqon doonto mid mar walba lasoo abaabulo ama mid qiiro ku timaadee, waxay noqonaysaa mid joogto ku ah sanad walba oo loo qaban doono saddex stage, iyadoo weliba la ballaarin doono qaybta sportska, hadday tahay dabaasha, hadday tahay boodada, hadday tahay orodka la ballaarin doono oo halka footballka oo keliya laga waday dhinac walba aanu dhigi doono insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynaynaa inay degmadu sidaa walba diyaarka u ahayd sii labalaabto 2015-ka, weliba garoomo kale oo ballaaran oo casriya lagu sii kordhin doono.
28-ka bishii December 2014-ka waxaynu halkan aynu ku furaynaa koobkii aynu ugu magac darnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo labadan naadi ee la sheegay, naadiga Sheekh iyo maaragtay iyo booliiska, wada ciyaari doonaan. Ciyaar nadiif ah ayaanu u rajaynaynaa. Labada kii badiyaba waanu hambalyaynaynaa ciyaartaasna, laakiin ciyaar nadiif ah oo saaxiibtinimo ayaan halkaa ka rajaynaya.
Runtii aad iyo aad baan wasaaradda ciyaaraha, Shaafici Jaamac Aadan iyo duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan aan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay uga qayb galeen abaabulkiisii oo aanu wada lahayn sidii ay markaasi koobkaasi uu dhalinyarta ugu qabsoomi lahaa. Runtiina waxay ku tusaysaa ahmiyadda culus ee uu hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarta, dardargelintooda, ciyaarahooda, oo garoonka aynu arkaynaa uu dhismay xilligii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay xilka, isagaa gacantiisa ku furay. Dhalinyarta ciyaartooga ah ee ka shaqe maanta ciyaareysana isagaa hay-adaha dowladda u qaybiyey, weliba amray inay mushahar ka qaataan.
Maxamed Cabdilaahi soo fariistay, Somali Channel, magaalada Berbera.